Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ku saabsan wada sheekaysi. Muddo ayaan waxaynu soo dhiganaynay waxa la yidhaahdo vocabulary ama ereyo. Maanta waxaynu u bedelay inaynu casharkeena ka dhigano wada sheekaysi. Hadduu idin cajabiyo ama wada sheekaysiga uu idinku fiican yahay, insha Allahu commentiga noogu dhaafa si aanu casharada dambe wada sheekaysi uga dhigno. Diskussion wax la yidhaahdo ayuu casharkeena maanta ku saabsan yahay, wada sheekaysi. Wieso hinkst du? Maxaa la dhutinaysaa? Hinken waa dhutin wey, waa qof heetinaya ama dhutinaya ama bootinaya, qofba siduu u yaqaano. Marka wieso hinkst du? Maxaa la dhutinaysaa? Hinken waa konjugierte Verben. Marka kelmadda verbkeedu waxa weeyaan hinken, kabacdina waa konjugierte Verben oo waxay noqotaa er sie es hinket, du hinkst, ich hinke, wir hinken. Marka hadda waxaynu joognaa du hinkst. Qof ayaynu Beispiel ku bixinaynaa. Wieso hinkst du? Maxaa la dhutinaysaa? Wieso hinkst du? Maxaa la dhutinaysaa? Als ich gerade aus dem Haus herauskam, hadda markaan guriga kasoo baxayay. Herauskamen waa herauskommen, waa soo bixid. Waxaynuna isticmaalaynaa Imperfekt ama ficil tegey, ama ficil tegey ayaynu isticmaalaynaa. Marka wuxuu yidhi als ich gerade aus dem Haus herauskam, hadda markaan guriga kasoo baxayay, bin ich auf der Treppe ausgerutscht, hadda markaan guriga kasoo baxayay ayaan ku siibtay jaranjarada. Bin ich auf der Treppe ausgerutscht, ayaan ku siibtay jaranjarada. Und habe mir das Fußgelenk vertreten. Und habe mir das Fußgelenk vertreten, waxaana ka murkucday ama isku laabtay ama ka sirgaxday kala goyska lugta. Fußgelenk waa kala goyska lugta. Vertretenna waxa weeyaan macno kalena waa loo isticmaalaya, laakiin murkucasho ama sirgaxasho ayaynu hadda u isticmaalaynaa. Marka wuxuu yidhi bin ich auf der Treppe ausgerutscht, hadda markaan kasoo degayay jaranjarada guriga, hadda markaan guriga kasoo degayay jaranjaradiisa, bin habe ich mir das Fußgelenk vertreten, waxaan isku laabtay ama waxaan ka murkucday lugta. Warum bist du denn nicht zum Arzt gegangen? Maxaad u aadi weyday marka dhakhtarka? Maxaad dhakhtarka u aadi weyday haddaad lug ka sirgixatay ama ka murkucatay? Es fiel mir schwierig, way igu adkaatay, den Termin zu schwänzen, inaan ballanta u jaro. Und dachte ich, waxaan u malaynayay, dass nicht so schlimm wird, inaysan sidaa usii xumaanayn. Marka hore waxay igu adkaatay inaan ballanta u jaro, marka labaadna waxaan u malaynayay inaysan sidaa usii xumaanaynin xaaladdu. Marka kelmadda fiel waxay ka timi fallen. Fielna waxa weye Imperfekt, waa ficil tegi, waa fallen wey. Es fiel mir schwierig, way igu adkaatay, den Termin zu schwänzen. Schwänzen waa ugoyn ama u jarid, in aan Terminka u jaro ama ballanta inaan u jaro. Und dachte ich, dass nicht so schlimm wird, waxaan u malaynayay inaysan sidaa usii xumaanaynin. Deshalb bin ich zu dir gekommen, sidaa darteed ayaan kuugu imi buu yidhi. Sidaas darteed ayaan kuugu imi. Deshalb waa sidaa darteed, bin ich zu dir gekommen, sidaa darteed ayaan kuugu imi. Und wie geht's gerade das Fußgelenk? Ka waran hadda lugta? Ich verspüre jetzt einen stechenden Schmerz im Fußgelenk. Hadda waxaan lugta ka dareemayaa xanuun ama darbad ama kaar. Haddaad tidhaahdid ich verspüre jetzt stechende im Fußgelenk, de cidina kuma fahmayso maxaa uga jeeda. Sababtu waxay tahay qof dhutinaya qof waliba waa ogyahay inuu xanuunsanayo, xanuun meel lugta ka hayo uu ka dhutinayo. Xanuunkana waaba sheegto, waxaa tiri haddaan murkucday ama haddaan lugta ka sirgaxay. Laakiin waxaa lagu weydiiyey deine jetziger Zustand, xaaladaada hadda ayaa lagu weydiiyey. Marka waa inaad sheegi kartaa xanuunku xanuun sidee awey, waa inaad adjective isticmaali kartaa, waa inaad beschreiben samayn kartaa, waa inaad sheegi kartaa xanuunka nooca uu yahay. Ilaa waa ka xanuunsanaya haddaad tidhaahdid, dee orod shaqada iska gal baa lagu leeyahay ama hawshii lagaa lahaa baa lagu diraya. Marka ich verspüre jetzt einen stechenden Schmerz im Fußgelenk. Hadda waxaan lugta ka dareemayaa xanuun kaar ah, darbad baan ka dareemaya. Taas waxay caddaynaysaa marka qofkan inuu xanuunku uu ku daran yahay. Yacni haddaad tiri xanuun baa haya, haddaad tiri xanuun darbad ama kaar baa haya, dee laba macno bay kala samaynaysaa. Marka wuxuu yidhi ich Verspüre jetzt einen stechenden Schmerz im Fußgelenk. Hadda waxaan ka dareemayaa kaar, darbad baan ka dareemayaa, xanuun daran baan ka dareemayaa. Was solltest du jetzt machen? Maxaa samaynaysaa marka? Haddaad lugta xanuun kaar ah ka dareemaysid, maxaa marka samaynaysaa? Ich möchte den Arzt aufsuchen. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka booqdo. Waxaan doonayaa in aan dhakhtarka booqdo. Aufsuchen waa booqasho, waa aadis. Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka aado. Dann gehst du zur Klinik, buu yidhi. Marka cusbitaalka aad. Und meldest du dich bei mir. Ilana soo xidhiidh. Wie dein Zustand sein. Sida xaaladaadu noqoto. Wie dein Zustand fiirda waa oran kartaa. Seinna waa oran kartaa. Marka wuxuu yidhi dann gehst du. Dann macnayaal kaloo badan baa iyadana loo isticmaalaa, waa Konjunktionaladverbien. Waxay noqon kartaa dabadeedna, kadibna, laakiin hadda waxaynu u isticmaalaynaa marka. Dann gehst du, buu yidhi. Marka aad zur Klinik, cusbitaalka. Zur Klinikna waxa weeyaan Klinikda waa wada garanaysaa, waa cusbitaalka. Zurna waxa weeyaan Preposition, weliba waxa loo yaqaano waxa weeyaan waxa loo yaqaano verschmolzene article wey. Verschmolzene article oo macnaheedu tahay Preposition ayaa waxaa isku qariyay der. Haddaad rabtid waa oran kartaa zu der Klinik. Haddaad rabtidna intaad da'da iska jirtid erta waad soo qaadan kartaa oo verschmolzene article ayaad isticmaali kartaa, sida aynu haddaba isticmaalnay, sida kor sidoo kaleeto im Fußgelenk, im Fußgelenk. Okay, waa im waa verschmolzene article, waa article lasoo gaabiyo, la qariyay. Dann gehst du, marka aad buu yidhi, zur Klinik, cusbitaalka aad. Und meldest du dich bei mir, ilana soo xidhiidh, wie dein Zustand sein, sida xaaladaadu noqoto. Okay, sich melden waa lasoo xidhiidhid. Sich melden waa lasoo xidhiidhid. Ich melde mich bei mir waa reflexive weeye. Beina waa Preposition, markastana way wadataa. Marka casharkeena maanta halka ayaynu ku joojinaynaa. Insha Allahu haddaad u aragtaan inay wada sheekaysigu wanaagsan yahay, waxaynu kusii wadi doonaa casharadana dambe wada sheekaysi. Haddii ay idinla qurux badnaato in aynu casharadeenna ku noqono casharadii hore oo vocabulary-ka ahana, insha Allahu sidii hore ayaynu ku noqonaynaa. Fikraddeenu markasta waa muhiim, commentiga noogu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.